Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaan doona xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Wararka qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, iyadoo madaxweynuhu intii aanu ka ambabixin magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay magacyada xubnaha u matalaya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya wadahadalada ka dhici doona magaalada London ee dhex mari doona Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Dowladda kumeel gaarka ayaa waxa ay shaacisay magacyada xubnaha u matalaya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli aanay dowladda kumeel gaarka ay gacanta ku haynin gobolka Shabeellaha Dhexe gebi ahaantiis. Madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ka furmay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Odadhaqameedyada ka soo jeeda gobolka Soolna waxa ay cambaareeyeen xubnaha ka qaybgalaya maamulka looga hadlayo arrimaha dastuurka. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah kooxda mucaaradka ee ka dagaalamaysa waddanka Suuriya ayaa ku eedeysay madaxweyne Bashaar al Asad in uu jebiyey xabad joojintii aan cagaha badan ku taagnayn ee ka dhaqan gashay qeybo ka mid ah waddanka Suuriya, iyadoo lagu soo waramayo in ciidamada dowladdu ay duqeeyeen qeybo ka mid ah magaalooyin ku yaala waddanka Suuriya. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaasha qiimaha lahow, inta aanan u gudbin warka oo fidsan, waxaad u diyaar garowdaan qadar yar oo xayeysiis ah. Wararka naga soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda kumeel gaarka ay shaacisay magacyada xubnaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe u matali doona dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyadoo aanay dowladda kumeel gaarka ay gacanta ku haynin gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintan waxaa ka soo dirtay magaalada Muqdisho waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee Xukuumadda Soomaaliya oo bilahan dambe ku howlanayd maamul u sameynta gobollada dalka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday maamul cusub oo uu yeesho gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay xilligan gacanta ku hayso xarakada Al-Shabaab. Munaasabad lagu shaacinayay maamulkan cusub ee uu yeelanayo gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha wasaaraddaasi, xildhibaano, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, mas'uuliyiinta maamulka cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Bashiir Goobe ayaa ugu horeyn ka qaybgalayaashii munaasabadda ka hor akhriyey digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo lagu magacaabayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ku-xigeenadiisa.
Shabeellada Dhexe. Xeer madaxweyne lambar 296, magacaabid guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu arkay soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee warqadda lambarkeedu yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Q37911 17-kii Disembar 2011 kuna saabsan magacaabidda guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Markuu arkay waayo-aragnimada aqoonta uu leeyahay mudanaha la magacaabayo, lana ogaaday inay jirto baahi loo qabo in mas'uul sare loo magacaabo gobolka kor ku xusan, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, waxaa maanta taariikhdu markay ahayd 31/12/2011 loo magacaabay mudane injineer Cabdi Calisow Cabdi Jiinow Calisow guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobka labaad, mudanaha ku tilmaaman xeerkan waxaa lagu maamuusayaa xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa sida uu qabo xeerka sharciga shaqaalaha rayidka ah ee nambar 11 ee soo baxay 5-tii Diseembar 2006.
Cabdi Jiinow Calasow oo isna loo magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo munaasabadda ka hadlay ayaa ballan qaaday in maamulkiisu uu ku dadaali doono sidii uu gacanta dowladda dib ugu soo celin lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee loo magacaabay.
Anigoo ku hadlaya magaca Weynta gobolka Shabeellada Dhexe. Mudana wasiir, mudanayaal, waxaa laga magacaabo waa xil. Xilkuna bini aadamku waa iska jecel yahay, laakiin waa mas-uuliyad aada u culus oo runtii u baahan in loo guto si cadaalad ah, hufnaan ah, karti badan iyo in maxaa la yidhaahdaa alla kacabsi badan u baahan waayo. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaah yiraa, anigoo ku hadlaya wasaaradda aada wasiirka ka tahay magaceeda oo aan ka tirsanahay iyo kan shacabka aan gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulkaygaba, waxaan halkaa ka ballan qaadayaa aniga iyo maamulka la magacaabayba inaan xilkeenna u gudan doonno aan sida ugu qiimaha badan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud oo isna ka hadlay gabagabadii munaasabadan lagu magacaabayay maamulka cusub ee uu yeelanayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in hadafka guud ee wasaaradda arrimaha gudahu ay tahay sidii maamullo cusub loogu samayn lahaa dhammaan gobolada dalka, gaar ahaan kuwa lagala wareego xarakada Al-Shabaab.
Ka howlgelin doonta gobolka Shabeellada Dhexe oo run ahaantii ah gobol aada iyo aada muhiim ugu ah qaranka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, oo maxaa la yidhaahdaa ah meel hadeertaan aan rajaynayno waqti dhow, sida wasiir ku-xigeenku sheegayba, inay waqti dhow ay noqoto meel maamulka ay ka howlgalaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo marka koowaad, Soomaalida waxay tiraahdaa nin xil qaadi eed qaadi. Dadka mas-uuliyiinta ah oo loo doortay hawshaas inay qabtaan waxaa u yaalla arrin aada u culus, waxaa u yaalla mas-uuliyad culus, waxaa u taalla shacab baaba'ay iyo waddan burburay inay isku soo celceliyaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya inuu u fududeeyo culayska u yaalo. Ayagana waxaan rabaa inay u ogaadaan in shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waddadii ay furaan.
Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka ayaa guddoomiye cusub u magacaabay degmada Cabdicasiis oo maalmahanba uu ka taagnaa muran la xiriira xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii horey uga talinayay degmadaasi. Cabdulaahi Xuseen Xasan Cabdulaahi Fanax oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis oo ka hadlay munaasabad uu xilka kula wareegayay ayaa ballan qaaday inuu gudan doono xilka loo magacaabay, isagoona sheegay inuu wax badan ka qaban doono xaaladaha ka jira gudaha degmada Cabdicasiis.
Waxaana ballan qaadaynaa dadaalkii uu sameeyey iyo halgankii uu degmada ka muujiyey inaan halkii ka sii wadno oo aanu wax ku sii darno, sida annagaba midka naga dambeeyo tallaabtan meeshay taagan tahay mid ka sarrayso uu nagala guddoomo uu halkay ka sii jaan qaado. Waayo waxay tahay nidaamka dawliga iyo kala dambaynta ayaa saasna farayo. Marka annagoo taas ka faa'iidaysanayno, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee degmada Cabdicasiis.
Magacaabista maamulkan cusub ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ay u dhistay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya xilli gobolkaasi ay gacanta ku hayso xarakada Al-Shabaab oo si weyn uga soo horjeeda dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay u soo jeediyeen culamaa udiinka Soomaaliyeed inay ka waaniyaan islamarkaana ka wacyigeliyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku lugta leh falalka isqarxinta in aanay naftooda halligin, iyagoo u soo bandhigaya waxyaabaha ay ka qabto diinta Islaamka. Warkan waxaa soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Toosoo isku tiirsadae hadbakiina taag darane taageera weligiine.
Kadib dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay hay-adda Midowda Dhallinyarada Soomaaliyeed ee UYS oo ay magaalada Muqdisho ugu qabatay ururada haweenka Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya, ayaa waxay ugu baaqeen culimaadudiinka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa falalka isqarxinta ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana aqoon isweydaarsigani oo looga hadlayay kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan joojinta dhiigga daadanaya iyo sidii loo dhisi lahaa qoysas nabadeed ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ururada haweenka iyo kuwa u dooda xuquuqda aadanaha ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyo haween aad u fara badan oo loo qabtay dood cilmiyeedka.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Deeqo Cabdulqaadir Axmed oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda, oo iyadu ugu baaqday culimaadudiinka Soomaaliyeed inay u istaagaan wacyigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan uga badbaadi karnaa in culimadiinka ay sameeyaan wacyigelin, in ay u sheegaan qof inuu isqarxiyo inaysan waxba noqonaynin, isagoo naftiisii gooyey naf kalena gooyey. Waxaa kaloo looga hortegi karaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo haweenka in la isku xiro, in la wacyigeliyo ee bulshada meel kastoo joogto. Saasaa horta looga hortegi karaa, khaasatan haweenka. Qaraxyo caado uma ahayn, hadda waxay marayaan laba haween inay isqarxiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa haweenka Soomaaliyeed, hadduu qarax dhaco ayaga saameynay, sababtoo wiilka meesha ku dhimanayo hooyada ayadaa dhashay, nin ku dhimanayna ama waa walaalkeed ama waa aabeed ama waa ninkeeda. Khaasatan annaga inaan ka hortagno waay. Hore waxaa isku qarxin jiray waxaa waaye nimanka waay, hadda labaa maraynaa. Magaalada maxaa ku jirta inay haween badan loo diyaarinayo inay isqarxiyaan. Marka waxaan dhihi lahay annaga qarax diyaar uma nihin, sababtoo qarax waxaa diyaar u ah qof kursi ku raadinayo ama siyaasad ku raadinayo oo jaahil ah. Marka waxaan dhihi lahay bulshada isku xirnaato, ha la wacyigeliyo, sida degmooyinka oo kale ha la iskugu xiro 50 50 guri, waxa loo sheego orteeshinadii way furan yihiin. Haddii dadka la wacyigeliyo, wax loo sheego, diini ahaan xitaa ma banaana in qof bini aadam uu qof dilo ama uu dhaco ama uu kufsado. Marka waxaan dhihi lahaa culimadiinka ha u istaagaan baraarujinta dadka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi hadal kooban ka jeedisay Xaawo Maxamuud Cali Xaawokiin oo ka tirsan ururada haweenka.
Marka waxa weeyaan in laga feejignaado, la fiiriyo, maxaa la yidhaahdaa, meelaha la isugu imaanayo aad taxadar looga sameeyo, oo maxaa la dhahaa, qolooyinkan securityka ka shaqeeya iyo dadku ay wada shaqeeyaan oo wada shaqeyn la yeesho. Far keliya fool ma dhaqdo. Qof bini aadam, Soomaalida waxay tiraahdaa afar indhood isku arag maaha. Micnaha waxa waaye qof waxbaa ka hoos bixi kara, laakiin waxaa la rabaa qofka xiga inuu arki karo, uu sheegi karo, uu dhihi karo, maxaa la dhahaa, waxbaa si kaa ah, qofkaas hebela waan ka shakiyey, ama qofkaas sii jeeda waan ka shakiyey, in la dhihi karo. Haddii aan la wada shaqaynin, waxa waaye halkaana la wada saanaya, waa la wada qarxaayaa. Qof dhimanaayana Ilaaha ku caalima, iyo qof dhaawacmaayo. Qofkii dhaawacmana nooma roona, kii dhintaana nooma roona. Goobta qofkii joogay oo intaba aysan soo gaarin oo qalbi ahaan ka dhaawacmaana nooma roona. Marka waxa weeyaan inaan wada shaqayno, maxaa la yidhaahdaa, qolooyinka nabadgelyada ka shaqeeya lala shaqeeyo, la fiiriyo, maxaa la yidhahdaa, goobta la imaanaya saansaankeeda qof walba ay feejignaato oo dhagu taagnaato waa wax muhiim ah. Haddii aan taas la helin, waxaa la heli doonaa oo suuragal noqon doona in la arko waxyaalo kale.
Gabagabadii aqoon isweydaarsiga oo haweenkii loo qabtay barnaamijka la hordhigay qodobo dhowr ah oo ku salaysan xalka waddanka Soomaaliya ayaa waxay si wada jira ugu baaqeen inay shacabka Soomaaliyeed ka wada qayb qaataan sugidda ammaanka iyo sidii loo soo noolayn lahaa nabad waarta uu ka hanaqaada waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Dhexda inaan xiranno habeen dheelmad bay rabtaa, qabiil in la diido oo qaadacnay rabtaa, macallimiin tababarta oo toosiday rabtaa, xuduudda rag jooga oo xoogla bay rabtaa, xuquuqal insaan dad xaq dhowra bay rabtaa, xoolihii qaranka dad qorsheeya bay rabtaa.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka dhoofay gegida dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana si diran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Addis Ababa, isagoo ka qaybgalaya shirka hogaamiyaasha Afrika ee ka furmi doona magaalada Addis Ababa ee looga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya. Shirkan ay hogaamiyaasha isugu imaanayaan ayaa waxa uu hordhac u ahaa shir dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa oo markaasi looga hadlayay xaaladda ammaanka ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay qayb ka ahaayeen shirkaasina xubnaha wadamada ciidamadoodu ay ka joogaan waddanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa intii uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uu magacaabay xubnaha dowladda kumeel gaarka u matalaya wadahadallada magaalada London ka furmi doona ee dhex mari doona dowladda Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay xubnahaasi oo ka kooban 7 xubnood, waxaana horkacaya Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Macalin Maxamuud. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah laba wasiir oo ka socota dowlad goboleedka Puntland, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee ka furmay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddaba warkan waxaa noo soo diray Maxamed Faarax Coomaade oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Shirweynihii koowaad ee xisbil xaakimka Kulmiye ayaa maanta ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirweynahan saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, xildhibaano, salaadiin iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana ugu horeyn furitaankii shirweynahaasi saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo faahfaahin ka bixiyey xisbigan Kulmiye, isagoo ku guulaystay doorashadii madaxweynaha ee Somaliland iyo sidoo kale doorashadii ka horreysay ee golaha wakiilada oo ay ku guulaystay isaga iyo xisbiga kale ee mucaaridka ahaa aqlabiyadda kuraastii ugu badnayd ee golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Xisbiga Kulmiye isagoo curdina ayuu isla sanadkaa 2002dii wuxuu galay doorashadii dowladaha hoose, waxaanu helay cod dhan 18.9% codkii. Isla sanadkii ku xigay xisbigu isagoo weli curdina ayaa wuxuu galay tartankii doorashada madaxtooyada, waxa uu helay 42% iyo dheeraad. Waana xisbiga qura ee taariikhda adduunka kaga tegay 80 cod madaxtooyo. Taana wuxuu u yeelay duruufaha iyo xaaladaha dalkeennu maraayo iyo marxaladda maanta aynu marayno. 8 sano ka bacd, 2010kii xisbiga Kulmiye wuxuu galay doorashadii madaxtooyada. Ilaahay mahadii, bulshada reer Somaliland waa bulsho gob ah oo qof waliba wixii uu gashada uga abaalgudda. Ummadda Somaliland xisbiga Kulmiye waa u helisay abaalkii uu galay, 50% bay codkoodii siiyeen doorashadii madaxtooyada. Xisbiga Kulmiye waxa weeye, haddii aynu sheegno inta af Soomaaliya ku hadasha iyo Somalilandba, xisbiga qura ee barnaamij cad oo qeexan oo qoraal ummadda soo hordhigay ay ummadda ku heshiiyeen inuu barnaamijkaa fulinayo, taasina waa tay dadku ku aamineen.
Shirweynahan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo madaxweynuhu ka hadlay waxqabadkii xukuumaddiisa intii ay talada haysay.
Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay xaqiijinta himilada ummadda, adkaynta nabadgelyada, midnimada bulshada, horumarinta dalka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Xilligii ololaha doorashada, ballanteennu waxay ahayd fulinta barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga marka aynu talada ku guulaysanno. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu inagu guuleeyey waxqabadkii xukuumadda Kulmiye iyo halkii ay ka soo bilowday. Waxaad ka helaysaan buugga waxqabadka, waxaana barbar yaalla buuggii ballanqaadyadii Kulmiye ee aynu fulinay intiisii badnayd muddo 2 sano ka yar, iyadoo aynu ballanqaadyada fulintoodii oo kala horreysay sida ay u kala muhiimsanaayeen ee ay baahidu dalku ahayd, isla markaana ay awoodda dhaqaale inoo saamaxaysay. Aqoonsi raadinta qarannimada Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan xil iska saarnay xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah sida ay uga mid noqon lahayd bulshada caalamka una heli lahayd aqoonsi buuxa. Waxaa hubaala inaynu arrintaa ka soo hoynay guul aan qarsoonayn, annagoo maanka ku hayna muhiimadda ay mandaqadda u leedahay xidhiirka sokeeye ee waddamada jaarka ah.
Bilowgii waxaanu safar shaqo ku tagnay jumhuuriyadaha aynu walaalaha nahay ee Jabuuti iyo dalka Itoobiya oo aynu saaxiibka nahay, halkaasoo si weyna lagu soo dhaweeyey.
Shirweynahan saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo lagu wado inuu maalinta beriyaha soo gebagaboobo ayaa lagu dooran doonaa golaha dhexe ee xisbiga iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shirweynahan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa ka mid ah shuruudaha ay dhowaan ku soo rogeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha Xarardheere State, haweeneyda lagu magacaabo Maryan Cabdi Geedi, ayaa waxa ay ka degtay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Ururka Xarardheere State ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada London, waxaana halkan ku doortay qeybaha bulshada ee ka soo jeeda deegaanka Xarardheere. Warkan waxaa soo diray Faysal Caseyr Maxamed oo ku sugan magaalada Nairobi.
Soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Xaradheere State Maryan Cabdigeedi ayaa waxaa ka qayb qaadanayay cuqaashta, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo jaaliyadda Xaradheere State ee ku nool dalkani Kenya. Afaafka hore ee airboorka ayaa waxaa dhoobnaa jaaliyadda Xaradheere State oo ku labisan calanka dalka Soomaaliya. Mar aan mikrofoonka la dhex qaadnay cuqaashtii iyo dadweynihii iskugu soo xoomay airboorka oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxay dareenkooda ku cabiray sida tan.
Maxaa jira, anigu waxaan ka mid ahay dadkii madaxweynaha wax ka soo doortay, dadkii in badan raadinayay in Xaradheere ay yeelato maamul loo aqoonsan yahay sida maamulada kale oo dalka. Waxaan gooni ahaan ku faraxsanahay, anigu American ka imid, London qoladii joogtaanan ka mid ahaa wax ka doortay, la taliyaha madaxweynahaan ahay. Marka waxaan ku faraxsanahay in gabar haweena ay ka qayb qaadato. Maxaa jira, fursad wanaagsan baan maanta maraynaa oo loo aqoonsaday Soomaaliya, UNISOM iyo muxuu ahaa dowladda kumeelgaarka inay la siiyo haweenka Soomaaliyeed ay qayb ku yeeshaan baarlamaanka 30%. Marka annagoo arrintaa tix raacayna ayaan bilownay inaan 30%kii ka dhabayno oon madaxweyne la nimaadna gabaraho goboleed.
Kaasi aad iyo aad u wanaagsan, maadaama aynan weli arag dad Soomaaliyeed oo ay u soo tartamaan gabarnimo aan arag. Waxaanan doonaynaa inta kaleetodna inay ku dayato haddii Ilaahay idmo. Waxaana loo gudbo falsafad cusub oo ay keentay in haweenkii ay tartan sameeyaan, ayaguna ay ku guulaysteen loona doortay. Waxaanan hadda aaminsanahay haddii Ilaahay idmo in ka badan in ayaguna ay samayn doonaan.
Soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Xarardheere State inaan soo dhoweyno waxaan u taagnay ilaa maantana halkan soo dhoweynta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweyneynaa.
Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama ay horey u bilaaban gabar Soomaaliyeed ee xil u qaada gobollada dalka Soomaaliya. Runtii waxaan leeyahay madaxweynaha aan ku bilaabay magaceeda Maryan Cabdigeedi, walaal waxaan ku leenahay xilka aad qaaday waxaa kuu dhiibtay walaalaha, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo idil ayaad u qaaday, gaar ahaan dadka dega degmada Xaradheere khaasatan kaa ayaa u qaaday xilka. Waxaan leeyahay Allah kula garab galo, noqotii noqoto xilkeeda gudata si wanaagsanna u gudata. Waxaana leeyahay soo dhawow Maryan Cabdigeedi. Waxaa maanta 12-ka halkaan u taagnayn sidii aan kuu soo dhaweyn lahayn. Waxaan nahay garbahaagii, waa wadadkaagii, ku soo dhawow, waa eheladaadii, soo dhawaan wacan. Waxaan leenahay xilka tii gudata Allah kaa dhigo.
Markii ay airboorka ka soo degatay madaxweynaha Xaradheere State ayaa waxay salaan la dhex qaaday dadweynihii sugayay iridda hore airboorka, waxayna ugu mahadcelisay jaaliyadda Xaradheere State ee dalkani Kenya siday hufan ay iskugu soo xilqaameen soo dhoweynteeda.
Magacayga waa Maryan Cabdigeedi. Waxaa dhowaan la ii doortay jaaliyadda London ee reer Xaradheere ii doorteen inaan noqdo madaxweynihii Xaradheere State. Waxaa farxad ii ah jaaliyaddii Xaradheere oo rag iyo dumar isugu jira inay halkaan iigu soo dhoweeyeen. Waana ku mahadinayaa, aad baa ugu mahadinayaa soo dhoweynta iyo kalgacalka ee halkaan iigu yimaadeen rag iyo dumarba. Waxaan u socdaa Xamar haddii Ilaahay yiraa oo dowladda inteeda kale aan ku soo dhisi doonaa. Xaradheere sidaa ogsoon tihiin waddan barwaaqo ah oo beero iyo xoolo iyo badba leh waaye. Dhowaanadan nabadgelyadiisa aad u xumaatay, waxaa la gaarsiin waayey xataa abaaraha markay dhaceen, waxaa la gaarsiin waayey gargaarka waa la gaarsiin waayey. Saas daraaddeed waxaan doonaynaa inaan la shaqayno Dowladda dhexe iyo UNISOM si dalkaas Xaradheere ay u helaan wixii ay u baahnaayeen xag nabadgelyo, xag dhismo, ammaankana inay dadka meesha degan ay kala shaqeeyaan. Sidaas baan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaa.
Madaxweynaha maamulka Xaradheere State ayaa la filayaa inay kulmo kala duwan la qaadato jaaliyadda Xaradheere State ee ku nool dalkani Kenya. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheerna, waxaa looga dhawaaqay urur ay ku mideysan yihiin naafada gobolkaasi, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed ayaa munaasabadaasi ka qayb galay, warbixintana inooga soo diray magaalada.
Kulan ballaadhan oo lagu daahfurayay urur cusub oo ay yeelanayaan dadka naafada ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen xubnaha naafada ee ururkani, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, haween iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaana ugu horeynba kulankani ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada gobolka Togdheer, Baashe Cabdilaahi Aadan, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray aasaaska ururkani cusub ee naafada gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay in ururkan uu yahay mid wax badan u qaban doona dadka ku bahoobay ee naafada ah, sidaasi daraaddeedna ay qaybaha kala duwan ee bulshada ka codsanayaan in lala shaqeeyo.
Dee waxaynu tusaynaa un dadka inaynu magarana tusno inuu ururkani jiro kana shaqayn doono gobolka Togdheer. Ururkanay ku bahoobeen dadka naafada ah oo magaciisa la idhaho Togdheer Handicap Organization waa urur shaqaynaya kana shaqayn doona gobolka Togdheer. Annagoo soo aasaasayna dee wixii karaankayga dee saacad baa garab taagan. Idina bulshada Somaliland, hay-adaha, cuqaasha iyo waxgaradka iyo cilaa ciddii magaranaysaa ururka wax u qabanaysaaba dee waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay nala shaqeeya si fiican.
Cabdilaahi Xundub iyo Maxamed Axmed Cabdi oo ka mid ah xirfadleyda ganacsatada naafada gobolka Togdheer iyo xubno kale oo ka tirsan ururkani naafada oo isugu jira aqoon-yahano iyo abwaano ayaa iyaguna si ballaadhan uga hadlay faa'iidada ururkan uu soo kordhin karo dadka naafada ah iyo kaalinta ay ka qaadan karaan.
Caafimaadka itaalka cidna ilaahuma waayine, cilmiguu uga jeedaa cibroqaadasho weeye, ciirsi idinka weynaye, ciddaad nagu hadlayseen carbal sheega jawaabta, cafis baad naga tihiine.
Taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Dheeg, oo isaguna kulankani hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in markii ugu horreysay taariikhda ay naafada gobolka Togdheer ay yeeshaan urur ay ku bahoobaan oo ka howlgala waxqabadkooda.
Nin abwaana baa wuxuu odhan jiray, ma og tahay curyaankaba cagal looma waayine, waxa caynkan loo yidhi kuwa cararayee wacan inay ku cimro qaataan.
Waxaa kaloo isaguna kulankani ka hadlay Maxamuud Jaamac Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda UNITA, kaasi oo soo dhoweeyey aasaaska ururkani islamarkaana xusay in ururada bulshada rayidka ahi ay gacan qaban doonaan dadkani. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno ka mid a waalidiinta ubadka naafada ah iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen aasaaska ururkani iyo sidii ay bulshadu ula shaqayn lahayd. Gabagabadiina barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa sheegay in maamul ahaan ay soo dhoweynayaan tallaabadan ay ku kaceen naafada gobolka Togdheer, wixii karaankooda ahna ay la qaban doonaan.
Qof walba ha u qaadan jidhkaaga xubin ka midii haddii ay lunto inaad nolosha ka hadhay. Mucaqad ahaan ahaw kii ku dadaala inaad bulshada inteeda kale hormuud u noqoto, wax u ahaato, wax ka dhigto wixii tamartaada iyo itaalkaagaaba.
Ugu dambayntiina ururkani ay ku bahooday naafada gobolka Togdheer ayaa isagu noqonaya ururkii ugu horreeyay ee laga aasaaso gobolka Togdheer ee noociisa, waxaana xilligani naafada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ay yihiin kuwo iyagu ay haystaan baahiyo fara badan islamarkaana aan helin xuquuqdoodii rasmiga ahayd. Maxamed Cawood Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Bandhig faneed lagu maamuusayey Allaha u naxariistee abwaankii Soomaaliyeed Abwaan Xasan Sheekh Muumin ayaa lagu qabtay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, sida uu ku soo waramayo wariyaheena inooga soo warama alaaba gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Boorame, waa Cabdifataax Axmed.
Bandhig faneedkan waa uu ka duwanaa bandhig faneedyadii horay loogu qaban jiray gudaha Boorama, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah culummada waaweyn ee Boorama ku nool, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo bahda xiiseesa fanka. Bandhig faneedkan waxaa lagu maamuusayay abwaanka weyn ee Xasan Sheekh Muumin Gaafane, waxaana lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Bandhig faneedkan waxaa soo abaabulay abwaan Maxamed Cusmaan Budin, waxa uuna ugu horeyn ka sheekeeyey taariikh nololeedkii abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane iyo waxyaabihii dhanka fanka ahaa ee lagu xasuusan doono.
Wuxuu dhashay 25-kii bishii Disembar 1931-kii buu dhashay, waxaana uu ku dhashay magaalada taariikhiga ee Saylac la yidhaahdo ayuu ku dhashay. Abwaanku wuxuu ahaa hal abuur, heesaa, laxamayste ah, Ilaahayna awood u siiyey falqinta, dareerinta, hormaynta, miisaamidda, habaynta, sargoynta, tudcinta, tixaynta iyo tusaalaynta qaybaha kala duwan ee sugaanta.
Muumin Xasan Sheekh Muumin Gaafane oo ah mid ka mid ah wiilasha uu dhalay abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane ayaa isna waxa uu ka waramay waxyaabaha uu ka hayo aabbihii Xasan Sheekh Muumin Gaafane.
Murtidiisu way qaybo badnayd, waxayna ku dhisnayd tiirka nolosha aadamiga ee bini aadamku, waxyaabaha aan lagama tagaanka ah ee taabagalka noloshu ay khusayso. Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka, waagii baryaba wax laga waraabshay. Waxaan kaloo mahadcelin aan ugu jeedinayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo bilada ugu qaalisan Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhaqanka ee guddoonsiiyey marxuumka markii Jabuuti laga soo dejiyey ee uu ku geeriyooday dalka Norway.
Sheekh Xasan Dahey oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Boorama oo bandhig faneedkan lagu maamuusayay abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane ka qaybgalay ayaa waxa uu ka waramay taariikhda inta uu ka xasuusan yahay abwaankan.
Haddaan sugaantiisii iyo ruwaadihiisii iyo maarataanay murtidiisii hadda caawa ku naaloonayno, marka waa inaan loo duceeya, la xasuustaa. Kan maarataanay sugaantu dunida waxay ka jirtaa heerka koobaad. Ummaduhu waxyaaba ay ku faanaan diinta dabadeed waa luqadooda iyo sugaantooda iyo afkooda.
Marwo Caasho Kalunle oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Somaliland ee Naaw ee gobolka Awdal oo iyaduna goobjoog ka ahayd munaasabadan lagu xusayay abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane.
Waxaa jirtaa Khadiijo Balwo, iyaduna waa inantii inoogu horreysay fanka wadadaa la sheegaa oo ugu horreysaa la yidhahdaa, iyadaa ugu horreysay Soomaaliyeed heesa samaysa oo Balwada loogu magacaabo, waa Khadiija Ciyo Dharan iyo Cabdisulimo.
Xogayaha dowladda hoose ee Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salal Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, islamarkaana shirkadii dhanka dhaqaalaha ka taageertay qabsoomidda munaasabadan, ayaa iyaguna waxay hadallo ka jeediyeen xafladan intii ay socotay.
Waxa uu ka dhashay gobolkan maaragta Awdal, wuxuu ahaa nin Somalilandana, nin wuxuu ahaa calankan iyo dowladnimadan maanta aanu hayno raggii udubada u taagay ee taariikhda kaga tegay buu ahaa.
Walaalahayow, waxaa laga waramaa Salaaxadiin, mujaahidkii weynaaye Salaaxadiin ee Baytalmaqdis ku tukaday. Waxaa ag joogay qoraa weyn ayaa ag joogay, qalinkiisa ku difaacayay. Waxaa ag joogay gabayaa weyn, gabaygiisa ku difaacayay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabayaagii caanka ahaa ee difaacayuu ahaa Xasaan. Idan waxaan leenahay, walaalahayo, war qalinkiina ummadda ugu faa'iideeya, inagu hoos ha u soo laabanina, dad horoo socdo noqda, laakiin meel yaroo sokayuuna qalinku markaad doonaysa inaad wax noqoto, Ilaahay meel sare ayaa la weydiistaa.
Gabagabadiina waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii sida weyn ugu qayb qaatay munaasabadan lagu xusayay taariikhda iyo suugaantii abwaanka weyn ee abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane. Si kastaba haatee, xuskan waxa uu noqonayaa kii ugu horeeya oo noociisa oo Boorama ka qabsooma, waxauna xuskan dhiirigelin u yahay abwaanada soo koraya ee Soomaaliyeed ee curiya gabayada iyo suugaanta Soomaalida. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tilmaamayaan in xisbiga lagu magacaabo NDP uu maanta shirweynihiisii koowaad ku qabtay magaalada Hargeysa, sida uu ku soo waramayo wariyaha Somali Channel Waa Khadar Macalin oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Shirweynihii koowaad ee uu yeesho urur siyaasadeedka NDP ee nabadda, dimuqraadiyadda iyo barwaaqada ayaa maanta ka qabsoomay hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa. Shirweynahan uu qabsaday urur siyaasadeedka NDP ayaa lagu doortay hoggaanka rasmiga ah ee uu yeelan doono urur siyaasadeedka NDP. Waxaa sidoo kale lagu doortay laguna ansixiyey guddida fulinta golaha dhexe iyo xeer hoosaadka urur siyaasadeedka NDP iyo weliba buugga barnaamij siyaasadeedka ururka NDP. Shirweynahan maanta uu qabsaday urur siyaasadeedka NDP oo ay ka soo qayb galeen salaadiin aad u tiro badan oo uu ka mid yahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo siyaasiyiin kale oo aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey oo ku hadlayay afka salaadiinta. Waxaana uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha shirweynahan urur siyaasadeedka NDP ergooyinka ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaana ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay taageeraan gabadha keliya ee iyadu hogaaminaysa urur siyaasadeedka NDP, isla markaana la tartamaysa 14-ka urur siyaasadeed ee kale.
Ardayda inaanay midkaa ilaawin Foosi halkay ka soo jeedo. Horta waxaan leeyahay dadaal badan bay samaysay, arrinkeeduna waa arrin wadaniyada oo siyaasadaysan. Siyaasadduna waxay leedahay qaab loo dhadhansado. Waxaan ku talinayaa inaan la fududayn arrinta. Haweenka Soomaaliyeed oo maalintii ugu horreysay ay hangalka la soo kacaan doorashada maanta, haddii dubbo madaxa lagaga dhufto dib u soo gurgureyn maayaan. Ha eegina reera reer ina kala tihiin. Had iyo jeer haweenku marka u dambaysa ayuunbay kala biiqaan. Waxaan idin leeyahay haweenkiina Soomaaliyeed in wax isu oggolaataan si ay uga guulaysataan 17-ka xisbi ee kale.
Gabagabadii shirkaasi waxaa lagu doortay hoggaanka rasmiga ah ee urur siyaasadeedka NDP, waxaana guddoomiyaha rasmiga ah ee urur siyaasadeedka NDP loo caleemo saaray Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile oo ah gabadha keliyata ee iyadu hogaaminaysa urur siyaasadeed ka mid ah 15-ka urur siyaasadeed ee lagaga dhawaaqay Somaliland. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Cabdicasiis Saleebaan, halka xogayaha guud ee ururka loo doortay Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed Jaamac. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu ansixiyey guddida fulinta iyo golaha dhexe oo dhammaantood loo qaaday codka aqlabiyadda ee lagu oggolaaday gacantaagga. Shirweynahan oo ahaa mid aad u ballaadhan islamarkaana ay ka soo qayb galeen. Gebagabadii shirweynahan ayaa waxaa soo gebagabaysay guddoomiyaha rasmiga ah ee loo caleemo saaray urur siyaasadeedka NDP, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabile. Waxaana uga mahad celisay ergooyinka ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka ee sida hagar la'aanta ah ugu caleemo saaray inay noqoto hogaamiyaha rasmiga ah ee urur siyaasadeedka NDP.
Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan idin xusuusiyo higsiga iyo barnaamijka siyaasadeed ee NDP ee maanta halkan laga akhriyey, waxa uu higsanayaa inuu u horseedo guulo iyo dhacdooyin taariikheed oo ku taxama bogagga taariikhda iyo sooyaalka ummadda reer Somaliland. Fikirka asaasiga ah ee NDP waa mid dhidibada loogu taagayay wadatashi, tala wadaag, iskaashi, xog la isdhaafsado, doodo iyo falanqayn ay saldhig u tahay doorka aqoonta iyo aqoon-yahanka, hormoodna ay ka yihiin dad aqoon-yahana, siyaasiyiin, dhalinyaro, odayaal, odayaal dhaqameed oo reer Somaliland ah. Kadib markii xubnahaasi yeesheen kulamo ballaaran oo lagu darsay xaaladda waddanka, waxay garwaaqsadeen baahida loo qabo asaaska madal siyaasadeed oo ay ku midoobaan dhammaan bulshaweynta Somaliland ee degan dalka iyo daafaha dunida oo ay haweenku door weyn ka qaataan.
Muddadii ay qabatay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu inay ku soo buuxiyaan shuruudaha ah inay qabsadaan shirweynaha oo ku eg maalinta berriya ayaa waxaa maanta shirweynihiisii koowaad qabsaday, isla markaana doortay hoggaanka rasmiga ah ee hoggaamin doona urur siyaasadeedka NDP oo ah ururka keliya ee ay hoggaaminayso qof dumar ah, isla markaana la tartamaya 14 urur oo kale ay hoggaaminayaan rag iyo weliba saddexda xisbi qaran ee kale.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel.
Hay'adda Tadamun ayaa waxa ay matoorkii ka bedeshay iyo tubooyinkii ceel ku yaala magaalada Bacaadweyn. Mana ahan markii ugu horeysay ay hay-addaasi howl noocaas oo kalea ka fuliso deegaanka Bacaadweyn, sida uu ku soo waramayo Xasan Xuseen Xasan oo ah wariyaha Somali Channel u jooga gobolka Mudug, isagoo ku sugan haddana magaalada Gaalkacyo.
Hay-adda Tadaamun oo iyadu mar walba gacan ka geysata mashaariicda horumarka iyo weliba shaqo abuurka dhallinyarada ayaa shirkadda biyaha ee Bacaadweyn dayactirkan ka samaysay, waxa ayna u keentay oo ay weliba ka beddeshay qalab ay ka mid yihiin matoorka biyaha, bamka biyaha soo saara iyo weliba tubooyinka biyaha. Hay-adda Tadaamun ayaa waxay iyadu horay gacan uga geysatay hirgelinta mashruuca biyaha ee Bacaadweyn. Dayactirkan lagu sameeyey shirkadda biyaha ee Bacaadweyn ayaa waxaa gacan weyn ka geystay Bangiga Islaamka oo isagu deeqdan u soo marsiiyey hay-adda Tadaamun oo ay wada shaqayn weyn ka dhaxayso. Markii uu dhammaaday dayactirka lagu sameynayey ceelka biyaha ee Bacaadweyn ayaa waxaa la qabtay xaflad gabagaba ah, waxaana xafladaasi ka soo qayb galay maamulka beesha Bacaadweyn, odayaasha ganacsatada beesha Bacaadweyn, madaxda hay-adda Tadaamun, madaxda kambaniga Sosoko oo isagu gacan weyn ka geystay socodsiinta howlahan, iyo weliba maamulka shirkadda biyaha ee Bacaadweyn. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay oo warbixin kooban ka soo jeediyey Axmed Siciid oo ah madaxa mashaariicda qaybta biyaha ee hay-adda Tadaamun.
Runtii Tadaamun qeybta biyaha waxay waxyaalihii la kowsaday markii la asaasiyey 1992-dii oo waddanka laga sameeyey jamciyadda khayriga ah oo baahi badanna waddanka markaa ka jirtay oo dowladdii dhexe meeshii markii ay ka baxday. Waxaa ugu muhiimsan ceelasha aan ka qabanay oo kuwa waaweyn ah aan ka sameynay Puntland ilaa 7 ceel, halka aan dayactirnay ilaa 15 ceel oo ku yaala Puntland oo gobolladoo dhan ku firiirsan, gobol kasta qayb ka mid ay kaga soo hagaagtay. Waxaa kaloo aan ka shaqaynaa qaybta waaweyn ceelasha maha keliya, ceelasha yaryarna meelaha biyaha levelkooda uu sokeeyo iyadana ceelal badan baa ka qodnay, ilaa 114 ceel oo yaryar oo nooc kasta leh. Waxayna isugu jiraan qaar ku shaqeeya solar system, qaar ku shaqeeya hambamka gacanta lagu ruxo, iyo kuwa caadiga reer guuraaw ka dhaansadaan iyo meelaha ku yaala tuulooyinka gacanta dalowga lagu dhaansado. Intaa waxaa dheer inaanu sameyno xilliyada ay dhibaatada abaaruhu jiraan oo kal hore hadda ayaa oo kale abaartii ugu khatarsan markii waddanka ka dhacday Puntland oo dhan waxaan gaarsiinay biyo dhaamis intii aan geyn karno. Ceelashii aan usoo helnay fanka iyo wixii aan bulshada kasoo ururinayna wixii aan ku dayactiraynay ayaan ku dayactirnay, iyo ceelal yaryar oo la qodo. Ceelkan aan maanta dul joogno waxaa la sameeyey 2005-tii, waxaana iska kaashanayey hay-adda Tadaamun iyo Bangiga Islaamka baa iska kaashanayey, waana ceelashii ugu horreeyey oo lagu guulaystay oo waddanka aada biyaha looga isticmaalay. Waxaa markhaantidii ku filan Bacaadweyn oo dhan ceelkan baa biyo siiyey oo water supply loo sameeyey, oo markay u dadaaleen qolyihii shirkaddii lagu wareejiyey ceelka oo iyana kasii shaqeeyey. Muddo kadib hadda waxaa timi xilli uu ceelku aada ugu baahan yahay oo aa aragtaan waxa laga saaray beeb daxlay oo hadday kusii jiri lahaayeen muddo 5 bilood ah oo ceelka oo dhan ku go'i lahaayeen oo ay adkaan lahayd in laga soo saaro. Marka waxaan aada u tixgelinaynaa in mararka qaarkood waddankii maadaama ceelashiina ay ku yar yihiin oo dhibaatadaasina jirto, in bal ciddii laga gaashan karo iyo ciddii lagala shaqayn karoba lagala shaqeeyo in waddanka ceelashiisa wax laga qabto oo la dayactiro, kuwo cusubna la raadiyo oo la sameeyo oo qeeladhaanta aada loo badiyo. Dadkuna way wax wada qabsan karaan oo reer Bacaadweyn way bedelan kari lahayn, laakiin innaga lafta inaan isku tashanno, dadka jaaliyadaha ah iyo dadka muxsiniinta wax la baxaya ganacsatada ah, in iyaga laftooda bal ka qayb qaataan ceelashii haddaynay qodi kareen bal ugu yaraan bal kuwii jiray in la dayactir lagu sameeyo si aan ummaddii biyo u wada waayin. Mar labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Sokoko oo ka qayb qaadatay dayactirkan oo juhdi badan ku bixisay iyana qayb ka ahayd, iyo tiimkii shaqadan waday oo aad iyana ugu dadaalayay oo ahaa niman aad shaqada uga soo baxay oo horena usoo shaqayn jiray. Iyagana waxay leeyihiin mahadcelin aaday leeyihiin oo usoo dhafray dhowr habeen banaankan u jiibsanayay inay ka shaqaynayeen oo shaqadan kaalin weyn ina kaga jiray. Tadaamun ahaan markasta waxaan u taaganahay qeybta biyaha iyo dhammaan qeybaha iyagoo dhan inaan bulshada kala shaqayno wax kasta oo horumarintii iyo ummadda loogu gargaarayo. Biyuhuna waa nolosha bayskeedii, cid kasta oo diyaar oo inaan kala shaqaynana waa soo dhaweynaynaa iyadoo aan wax shardiya ku xirnayn.
Maxamed Hurre waa agaasimaha shirkadda biyaha ee Bacaadweyn, waxauna ka mid ahaa dadkii halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey.
Xafladdan
Waxay ku salaysan tahay waxa weeye barnaamij rehabilitation ah oo waxa weeye laga sameeyey ceelka Bacaadweyn. Waa ceelka keliya waxa weeye magaalada u shaqeeya oo magaalada dhan ay ka biyo gashan tahay. Ceelkaas ayaa waxaa lagu sameeyey rehabilitation ay samaysay Jamciyatu Tadaamun. Waxaa laga bedelay pipes-ka, waxaa loo keenay motoor. Mashruucii si fiican buu u fulay. Bam qorshihii wuu fulay, wuuna dhammaaday, waana lagu guulaystay hawshaas. Hawl la fuliyey oo lagu guulaystay ayay noqotay. Waxaan u mahad celinaynaa waxa weeye jamciyaddii Tadaamun, ilaaba mahad iska leh, iyo Bankiga Islaamka oo isaguna waxa weeye qorshahaas qayb weyn ka qaatay.
Ugu dambayntiina waxaa xafladdaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha Bacaadweyn Siciid Maxamed Jaamac.
Waxaanu ku faraxsannahay oo aad iyo aad ugu faraxsannahay, aniga oo ku hadlaya afka magaalada bulshada Bacaadweyn, waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay u fududeeyeen oo weliba u keeneen qalab taya leh oo ku habboon xilligan aan ku jirno iyo meesha baahida ka jirta ku salaysan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanse leeyahay hawshu waa weli wax badan baa dhiman. Waxaa ka mid a waxa dhiman: kow, magaaladu halkaa ceel bay leedahay. Caawo iyo maanta hadda magaalada biyo la'aan baa ka jirta intii yar oo shaqadaasi socotay. Haddii aan loo helin ceel labaad oo ceelkan laga dhinac qodo, mar kasta oo shaqa la qabanayo magaalada biyo la'aan baa soo fod saaraysa. Waana ceel keliya oo maarata ay wax kastaa ku imaan karaan. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo hawshaa gacan ka geysatay iyo cid kasta oo biyaha iyo danaynaysa ama samafalka jecel in ay naga caawiyaan sidii ceel labaad magaalada loogu qodi lahaa oo laba ceel ay u yeelan lahayd, si aan magaalada biyaha ceelka keliya maarata loogu hadlaynin. Intaa waxaa dheer, kambanigu maarata gacanta magaalada ku haya biyaha kambani iska tabar yar oo dhowaan la asaasay buu ahaa. Meelo badan oo waxaa jira magaalada ka mid oo aysan biyo gaarsiin oo ay duruufta u saabixi weyday. Waddanku waa dheer yahay, dhulku lama wada dhisin, reer walba meel baa la degay. Sidaa awgeed waxaa cuslaatay in la geeyo qof walba biyihii uu helo. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa in jidadka qaarkood naloo qaadsiiyo beebab weyn si kambanigu uu u gaarsiiyo biyaha qof kastoo u baahan. Aad iyo aad waxaan kaloo ugu mahad celinayaa kambaniga magaalada oo runtii u dhabar adaygay shaqada iyadoo ay halkan ka qabteen, communitiguna u baahnaa, xil weynna iska saaray. Markii dadka magaalada degan iyo iyaga iyo hay-aduhu ay iskaashadeen, ay soo baxday in loo baahan yahay ceel halkan in laga qodo, maadaama magaaladii ballaaratay, biyihii biyo wasakha ay noqdeen. Yacni waxaa lagu guulaystay in mashruuca halkan laga hirgeliyo. Hormuudna waxa uu ahaa kambaniga magaalada biyaha Bacaadweyn.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Kulan warbixino looga kala dhageysanayay siyaasiyiinta, gaar ahaan madaxda Khaatumo State ee Soomaaliya iyo weliba waxgarad kala duwan oo munaasabadaasi ka qayb galay oo ay aqoon-yahano ku jireen ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaana warkan inoo soo diray Faysal Caseyr Maxamed oo ku sugan magaalada Nairobi.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Khaatumo State ee Bariga Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha sare ee maamulka Khaatumo iyo wakiilo kala duwan oo ku hadlayay afka beelaha Soomaalida. Waxaana mas-uuliyiinta golaha sare ee dhaqanka iyo siyaasadda ee maamulka Khaatumo ay ugu warbixiyeen dadweynihii kulankaasi iskugu yimid safaro ay muddooyinkii dambe ku mareeyeen wadamada deriska la ah Soomaaliya. Madaxweyne Cabdinuur Cilmi Qaaje Bindo oo ka mid ah golaha meertada ah ee maamulka Khaatumo ayaa ugu horeyn ka warbixiyey qaabdhismeedka maamulka Khaatumo State.
Muddo hadda laga joogo 2 sannadood iyo 2 bilood ayaanu bilownay arrinta tan oo qudhayadu waa suuxsanayne aanu miyirsanay oo hanbaabixay. War maxaa inoo tala ah? Soomaali waa aragtaan, innagana wayna aragtaan. Maxaa inoo tala ah? Mid yidhi waa goosanayaa, midaan la geli karinba meesha uu dego, laba wada fadhiisato oo aan daacad iyo ma garanaysaa dhibaato la'aan ku heshiisa aanay jirin. War Soomaali, wararta innagu aan iska bilowno oo aynu tagno meel khayr qabta. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay halgankii gumaysiga lagaga saaray mid ka sii weyn. Bal aynu tagno meesha taariikhda ah oo aad taqaanin oo Taleex la yidhaahdo oo uu ka bilowday halgankii Soomaaliyeed iyo gobonnimo doonkii.
Meeshii baanu tagnay, waa alla barinay, dibad iyo gudaba waa isaga nimi, waa ku heshiinnay. Dabadeed markii aanu heshiinnayna dhowr waxyaalood baanu meeshaa ku soo qaadnay oo aanu Soomaalida u sidnaa. Waxaa ugu horreeya Khaatumo, magaca naftiisa ugu horreeya. Waxaanu ugu talagalnay inuu Soomaali ka khatimo oo ka dhammeeyo dhibaatada ay ku jiraan muddada ka badan 21-ka sannadood. Ninkii Soomaaliya oo wanaagsanayna sidiisaba waa Khaatumo kan doonaya.
Sidoo kale waxaa goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan golaha jiitanka ee marjaca siyaasadda oo ay ka mid ahaayeen Doctor Cabdikariin Xasan Jaamac iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaa Khaatumo ka mid ah oo baarlamaankeeda ka soo qaybgelaya oo Khaatumo mateli doona, hadday Xamar tahay iyo hadday arrimaha Soomaalida tahay, hadday international community-ga tahay, reerka Gabooye la yidhaaho, reerka Fiqishina la yidhaaho, iyo ninkii odayga ayaa halka ka hadlay, Kaskiqabe. Annagu Khaatumo intaasay ka kooban tahay, ummadda kale Soomaaliyeedna waa u furanta. Wixii Khaatumo soo gelaya mabaadidaas aanu annaku isku ururinay ee isku casharinay, casharkaa nala cabbaya, iyana waa u furan tahay. Aad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha jirto, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha jirto, noolaada idinkuna.
Dadka deegaanka ka soo jeeda, sida laga warqabo, 90% iyo ziyaado waxay isku raaceen inay maamul dhistaan oo tashadaan oo aayahooda ka tashadaan. Xogaaga yara ka soo haray, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay dadka soo raacaan, laakiin inay ku qancaan baan doonaynaa in marna aan ummaddan lasoo marsiinaynin in meelo kaleeto inta lasoo maro la yidhaha annagaa idin horkacayna oo dadayn iyagu soo dirsadani ay matalaan wax dhacaya maaha.
Gabagabadii kulankaas ayaa waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay iyo duca ku soo khitimay garaadka guud ee beelaha dega gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Hadalkayga waa soo gebagabaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa jaaliyadda Khaatumo State ee East Africa ee hawshan inoo soo qabanqaabisay, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, muraadkooda dhammaan, kii caafimaad u yimid, kii dhoof u yimid, kii waxbarasho u yimid, in Ilaahay u sahlo. Ilaahay saasaan idinka baryayaa.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada Badhanna waxaa ka dhacay xaflad shahaadooyin iyo abaalmarin kale lagu guddoonsiinayay ardayda ka qalin jebisay macadka lagu magacaabo OTTI, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi xubno kala duwan oo ku sugan magaalada Badhan. Waa kan warkan waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Belbel oo ku sugan magaalada Badhan.
Xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Badhan ayaa waxaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ah. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha bulshada sida cuqaasha, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, culimada iyo ardaydii ka qalinjabinaysay. Xafladan ayaa waxaa ka dhacday holka shirarka ee ururka hooyooyinka Annas. Ujeedada xafladan ayaa waxay ahayd in shahaadooyin qalinjabin ah la guddoonsiiyo ardaydii ka qalinjabisay machadka culumta caafimaadka ee OT. Ardaydan qalinjabinaysay ayaa waxay ahaayeen dufcaddii saddexaad oo la guddoonsiiyo shahaadooyinka oo ka qalinjabisa machadka OTTI. Machadka OTTI ayaa wuxuu soo saaraa mar walba arday tayo fiican oo wax weyn ka tarta guud ahaanba magaalada. Xafladan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay maamulaha machadkan OTTI, Axmed Xasan Cabdisalaan oo loo yaqaano Ruush, wuxuuna yidhi:
Barakaatu. Bacda salaan, xafladan sharafta iyo qiimaha aadka wanaagsan leh oo loogu talagalay ardayda soo dhammaysatay 6dii bilood ee caafimaadka kooraskii inay guddoomaan lana siiyo shahaadooyinkoodii xaqa u lahaayeen ayaan ugu talagalnay xafladdan in loo qabto, waayo ardaygu maadaama uu dadaal ku jiray, dadaalkiisa habboon maxay in laga siiyo shahaado, taasoo marka ka caawinaysa in ardaygu maxay dhiirigelin moraal ahaan inuu noqoto iyo inuu ardaygii waxbarashadii sii wato.
Waxaan ka hadlayaa hadda qaybta OTTI, waa qaybtii saddexaad ee ka qalin jabiyey ardayda macadka culumta caafimaadka. Haddana laba arday, laba group oo kale qalin jabiyey, waana mahad Ilaahay aada lagu mahadiyo, maadaama uu yahay macadka keliya oo ka jira magaalada Badhan oo caafimaadka ka shaqeeya iyo inuu soo saaro waddankan uu soo saaro wad muxtar leh, ana waxa lagu mahadiqiyo.
Waxaa kaloo madashan ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo isagu khudbad dheer ka akhriyay madasha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa mahad labaad leh oo Ilaahay lagu shukriya ah, waxaa jiri jiray haddii qof bukoodo oo uu qaadmi waayo ama meesha dhakhtar ugu dhow la geyn waayo, in la odhan jiray yaa irbad ku mudaya, irbad yaa ku mudaya. Waxayla tahay inta ka muuqato kacadsidatoo inay suuqa hadday ku dareerto meel walba oo qof ku jiraya inay ku filan yihiin ama ka badan yihiin inay irbad ku mudaan ama dawo siiyaan ama wax taraan. Waa shukrinaq labaad weeye, wax Ilaahay lagu shukriyo weeye. Dadkaad la mida waxaa laga doonayaa dadkiina dadyaro inaad wax barataan xaq baad u leedihiin, inaad dalka wax u barataan xaq baad u leedihiin, inaad naftiinna wax u barataan xaq baad u leedihiin, inaad dadaashaan xaq baad u leedihiin. Dalka iyo iminka dhulkan hareere ayna ka xiga, ama koonfur ha noqoto ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto, dadka wada dalkooda waa dad wax u bartay. Dadkiinaasaa laga haddii intii adinka waaweynayd oo wax tiqin dalka ka tagto ka dhooftay, haddii adinkaa u hadhaye wax u barta, xilku adinku adin saaran yahay, hawshu adinkay adin haysataa. Annagu waxaanu ku jiraa dadka waaweyne wuxuu cunaana waa dhuuni, waa dardaaran. Hawsha iyo ilaalinta iyo isilaalinta iyo dal ilaalinta iyo dadaalkuba adinku adin saaran yahay. Ilaahay wax loogu mahadnaqo waxa ah mar labaad intan oo ka u soo baxday oo ama ka soo baxday caafimaad inay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan.
Noqotaaneen toosan oo socda oo horso.
Waxaa sidoo kale madashan ka hadlay oo hadallo qiimo badan ka akhriyay madasha aqoon-yahan Cabdisaaq Cali Xarbi, wuxuuna yidhi:
Ku boorinayaa hadda waad qalin jebiseen, u malayn maayo fursad shaqo oo hadda deegaankeennan ama Badhan ka jirtaa inay jirto, laakiin hal qodob kula dardaarmaya oo idinkula talinayaa oo ah cusbitaalka Mustashfa Alcaam fi lmadiina, cusbitaalkeenna ama Badhan Hosbitaal, inaad si volunteer ah wakhtigiina aada uga qayb qaadataan. Waxaan u mahad celinayaa oo iyana xusidooda mudan ururka Alnasar 1 iyo Alnasar 2 oo ku kala nool qurbaha ama UK iyo deegaankeenna, oo ah ururka sababay barashada heer jaamacadeed hoygii ay kusii hawli lahayd inay inoo diyaariyaan. Xaflad kastoo aynu ku qabsanayn magaaladeennana aynu ku qabanno hoygooda. Waa nin dhallinyaro ah, waxa wax ku soo bartay aan inaga fogeyn oo ah deegaan aan saa inooga durugsanayn. Waxa awoodayay inuu meelo kale sii aado, wuxuu awoodayay inuu iska dhoofo, awoodayay inuu meelo kale uu ka shaqaysto. Wiilka dhallinyarada ahi waxaa ku soo noqday Badhan oo ah meeshii xaruntiisa ahayd oo uu ku dhashay kuna barbaaray. Waxa uu suurtageliyay inuu macad uu furo. Marka in loo mahadceliyo lana dhiirigeliyo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala inaan raba inaan taabto u dhalatay deegaankan ee qurbaha ku maqan. Waxaan leeyahay meesha keliya ee deegaankani uu ka lixsan yahay ama dhabarka lagaga jabay ama maxaan raada ee dadka asagood ka reebtay waa idinka, dadka deegaankan u dhashay ee qurbaha jira. Waxaan leeyahay asaagiina Soomaaliya ku nool ku dayda, iyaga ayaa dhulkoodii kusoo noqday, iyaga ayaa waxbarashada hirgeliyey, iyaga ayaa goobaha caafimaadka hirgeliyey, iyaga ayaa dadkooda maamulo u sameeyey, iyaga ayaa horumariyey.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay dad aad u fara badan, waxaana ka mid ah Brofesor Sakariye Siciid Cismaan Awaare, guddoomiyaha dhallinyarada Mahdi Jaamac Burkuud, Doctor Mukhtaar Axmed Saalax, hooyo Faadumo Axmed Dhahar iyo Amran Saleebaan oo ku hadlaysay afka ardayda qalinjabisay. Ugu dambaystii ayaa waxaa ardaydii ka qalinjabinaysay la guddoonsiiyey shahaadooyinkii qalinjabinta. Cabdirasaaq Cali Galbeed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Ururka samafalka Tawfiiq ayaa waxa uu deeq guddoonsiiyey qoys la xanuunsanaya dhinaca dhimirka oo ku nool magaalada Boorame. Waa kan Cabdifataax Axmed oo inooga soo waramay qaabkii deeqdaasi loo gaarsiiyey qoyskaasi ku dhibaataysan halkaasi.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal maanta waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey qoys danyar ah oo ku nool Boorama, islamarkaana ay soo wajaheen xanuuno dhanka dhimirka, iyadoo xilligan ururka samafalka Towfiiq uu qoyskan u dhisayo aqal dhagaxa si ay ugu galaan roobabka xilligan ka curanaya Boorama iyo qabowga dhacaya. Deeqdan lacageed waxaa soo diray qaar ka mid ah jaaliyadda goboladan ee ku dhaqan dalka Kanada, waxaana loo soo wakiishay Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid, waxa uuna ku wareejiyey ururka samafalka ee Towfiiq. Waxaana madashan ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Sidaynu wada ogsoonayba, waxaa jiray qoys ay shan qof ka bukaan u xanuunsanayeen xagga dhimirka. Waxaynu guddoon lacagtii waxaynu farta ka saaraynaa ururka Tawfiiq oo ahaa kuwii inta badanba u dadaalayay ee dadkana tusay, annagana na soo tusay. Maadaama oon lacagtan tahay lacagan in lagu soo hagaajiyey, anigu waxaan farta ka saarayaa mas-uuliyiinta ururka Tawfiiq si ay iyagu u gaarsiiyaan.
Annagoo ah ururka Tawfiiq, maanta sidaad arkaysiin waxaa lana guddoonsiiyey lacag dhan $400 oo ka timiday Canada, gaar ahaana magaalada Ottawa, gabdha muxsiniin oo walaalihiin oo usoo tabarucay qoyskan in wax loogu qabto. Waxaa kaloona halkan ku haynaa lacag dhan $200 oo ay gabadh joogta Xamar tidhina magacayga ayaan la sheegin ee dar Ilaahay baa nula soo niyooday lacagtaa ay gaarsiiya tiri reerkani. Waxaa kale oo aanu halkan ku haynaa $100 oo kale ay soo dirtay Malyuun Yuusuf Yoonis oo joogta Faransiiska. Dhammaanba lacagtaas waa $700 maanta aan gacanta ku haynaayay. Reerkana sidaad awalba ogeydeen aan contribution u ururinaynay, maal iyo muruqba u baahan iyo caafimaad ahaanba reerkan ay u wada tabaalaysan yihiin. Waxaan maanta taagannahay labadii maqsin ee u horreeyey ee aanu u bilownay contributionkooda ku bilownay si loogu kala asturo wiilasha iyo waalidka iyo maxaan ku dhaha gabadha xanuunsanaysa. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa dhammaan inta soo dirtay, inta niyadda ku haysa iyo inta u gargaartaba in Ilaahay yoomalqiyaamaha iyagana u gargaaro oo u hadheeyo maalintaan hadh kale jirin.
Siday walaashay horta Rooda hore usoo sheegtay, waxaan la joognaa qoyskii reer Cabdilaahi Mixele oo aan maanta maxay ahayday laba maqsin ay bilow yihiin oo ay taagan yihiin fowqal fiyaaraha ayaan maanta dhex joognaa. Insha Allah waxaan leenahay walaalaha iyaga meel kastoy joogaan kasoo diray maxay lacagtaasi, miisaankaas xanaadka Allah inagu daro.
Si wanaagsan loo soo caawiyo oon hore iskaga dhamaystirno guriga, waayo haddii iminka la dhamaystiri waayo, iminka waa fooqal fiyaari wuxuu ku joogaa, haddii la dhamaystiri waayo inuu roobku dumiyo ayaa laga yaabaa. Marka maxaad aragtaana iyagiina dalaada jiifaano buulo shira xataa ku hoos jiraan waan ka dunduminay oo baraxaa cidlay jiifaan iminka roobkaasi. Marka waxaad ka codsanaynaa inaad si degdega aada usoo caawisiin dadka khayrka jecel dal iyo dibadba. Dhammaan lacagtana soo gaadhay, sida hore loo soo sheegay, lacag cadadkeedu dhan yahay waxa weeyaan $700. Waxaan leenahay habli la soo baxay, jasaakum Allahu khayr jazaa, ilahay miisaanka xasanaadka nagu daro. Waxaan guddoonsiinaynaa hooyo Jamiila oo ah dadka dhashay dadka waalwaalan, waalidka dhalay ah ayaan guddoonsiinaan leenahay hooyo guddoon lacagtaasi.
Dadkaa dibad iyo dawladba jooga, Ilaahay sidaad igu soo dirteen khayr Allah inigu bedelo. Waxaan niga codsanayaa dadkaa dadaalka wadana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah iyadoo dhowaan looga dhawaaqay waddanka Suuriya xabad joojin markaasi ay aqbaleen dhinacyada kala duwan oo ay ka mid tahay dowladda uu hogaamiyo Bashaar al Asad, ayaa lagu soo waramayaa in xabad joojintaasi aanay si fiican u dhaqangelin kadib markii duqeyn loo geystay qaybo kamid a dhowr magaalo oo ka tirsan waddanka Suuriya. Afhayeen u hadlay mucaaradka waddanka Suuriya ee kasoo horjeeda madaxweynaha xukunkiisu raagay waa Bashaar al Asad ayaa waxa uu sheegay in duqeymo ay dowladda Suuriya ka geysatay qaybo kala duwan oo ka tirsan degmooyin ku yaala waddanka Suuriya. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka baaraan degaysaa qaabkii guddi kormeer oo ilaaliya xabad joojintaasi aan cagaha badan ku taagnayn loogu diri lahaa waddanka Suuriya, iyadoo arrintaasina ay ka timid wadamada Carabta ee iyagu daneynaya in nabadu ka islaaxdo waddanka Suuriya. Waddanka Ruushka oo isagu aada u taageeray madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad kana hor yimid in cunaqabateyn la saaro ama dagaal lagu qaado dowladda waddanka Suuriya, ayaa isaga waxaan la ogeyn inuu aqbali doono guddigaasi lagu dhawaaqi doono si ay markaasi kormeer ugu sameeyaan xabad joojintaasi.
War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Warkan waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.